Anigoo 17 jira habeenkii tashkiiliye baan riyooday. Waxaan ku riyooday 70 malog isku diraysa anoo la fadhiya, lamaan shaqayn. Waxaan ahay daada, waxaan dhowriyay 60 jir. 1974-tii sheekhu markuu camalka bilaabay.
Kusoo bandhigayey buugga Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistee. Waxaa hadda ila taagan mid ka mid a culimmada sheekha la bilaabay dacwadda, isagaa soo dhoweynaya. Adeer, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Aniga waxaa la Ibraahim Cabdilaahi Geelle Burhaan. Waxaan ahay daada, waxaan dhowriyay 60 jir. 1974-tii sheekhu markuu camalka bilaabay ayaan iska soo horjeednay meheradiisa iyo meheradaan ka shaqaynaya anigu oo dawaara ah. Isla markuu camalka bilaabay sheekha, markuu camalka bilaabay, wuxuu ahaa sheekh isbaadbaadlaha fooqayna Faarax Joome ayuu ka soo eegaya xagga bari buu eegayay, anna waan ka soo horjeeday. Camalku markuu bilaabay sheekhu, waxaa ka hor yimi dowladdii markaa shaqaynaysa militariga ahayd, dadkii camalkii la fahmi waayey, maalkiisii hantidiisii oo dhanna uu dacwadda geliyey. Saddex marxaladood. 74-tii waxaa ka dhacay dalka xanuun la yidhaha kaloora oo isna dadka ay la kala yaacayo. Waxaa ka dhacay ayada abaartii dhameed dabadheer. Markaa tijaartii oo dhan baa la yaabtay iyo dadkii oo dhan waxay u qaateen nin waano diin cusub la yimi. Isla markaa aniga nin Cabdirashiid laydhaa wada shaqaynaynay ayaanu ku qaadnay siyaaraad dukaankiisii meeshuu ahaa, sawjadiisii oo xijaab xidhan oo dadkii o dhan argagax ay ku dhaceen. Sheekhu wuxuu keenay diin yaroo cusub aan la garanahayn, mushkiladaasaa ka hor timi. Markaa saddex ninoo baayac mushtari baa sheekha la shaqeeyo istiqbaalay. Ninka la yidhaha Faarax Xarbi oo tijaar ahaa, baayac mushtari ahaa. Saddexdaa nin baa la shaqeeyo soo dhoweeyey. Waxaa la dumiyey masaajidka ilaa Jameeca Weyn, way dhiseen, dhex fadhiisa bay yidhaahdeen. Camalkii bay ka bilaabeen. Aniga wuxuu tashkiiliyey 1981-kii, anigoo 17 jira habeenkii tashkiiliye baan riyooday. Waxaan ku riyooday 70 malog isku diraysa anoo la fadhiya, lamaan shaqayn. 10 sano kabacdi baan camalkii bilaabay. Sheekha waxaa ka hor yimi marxalado fara badan. Maqaamigii horreeyey dacwadda ka bilaabay waxaa Jameeca Weyn. Haa, kii labaadna wuxuu noqday nin la yidhaha Sheekh Maxamed Nuuriye oo dagaalkii 77-kii Etoobiya ka yimi ayaa ka bilaabay maqaamigii labaad meesha la xidhka. Sheekhu markaa halkaasuu ka bilaabay juhdigii dacwaddii. Marxalado dheer baan soo maray, qiso dheer oo u sheekaysana gadaal baynu ka sheegi doonaa. Sheekhu waxaa geesi, waxaa ahaa nimaan cid ka baqan, waxaa nin faxala, nin waxaa dadku ay iskugu mid yihiin. Waxaan anigu la shaqaynaya ilaa dhowr iyo 30 sannadood.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.